Waa maalin Isniina, 14-ka bisha Februaayo, saacadduna waxay ku beegan tahay 2dii duhurnimo. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan afar qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Jowhar.
Saakay bajaaj afar qofood saaran tahayaa dhinaca Jawhar ka timiday. Markay Xaanshuri madaxa ka dhiibatow qarax la kacay, afartoodana waa ku geeriyoodeen. Hal ruuxa dhaawac culus noqday, waa la soo qaaday, asigana meyd ahaana Jawhar loo keenano, wuxuu ku geeriyooday Jawhar iyo inta udhaxaysa Xaanshuri.
Dad ay ku jiraan carruur iyo haween oo gaajo ugu dhintay gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta noqdo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in ay diyaar u yihiin doorashooyin lagu qabto gobolkaasi. Ukraine oo ku baaqday in wadahadlo lala yeesho Ruushka iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdifataax Cagayare iyo Samiire Cabdulaahi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Siciid Xasan Antena.
Maxkamadda xalinta khilaafaadka isboortiga ayaa fasaxday ciyaaryahanada Ruushka Kamila Valieva inay sii wadato ka qaybgalka tartanka shakhsi ahaaneed ee ciyaaraha Olombikada ee ka socda magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, inkastoo ay ku guuldareysatay tijaabada daroogada bishii Disembar. Natiijada tijaabada ayaa la shaaciyey keliya inta lagu guda jiro ciyaaraha, kadib markii Valieva ay ku guulaystay biladda dahabka ee kooxda Ruushka. Iyadoo ka hadlaysay shir jireed, ciyaaryahanada haysata biladda naxaasta Madison Hubbell oo ka tirsan kooxda Maraykanka ayaa sheegtay inaan la guddoonsiinin bilad qof ka qayb galay tartan inay tahay niyad jab weyn.
I know that all of the people in the team event.
Waan ogahay in dhammaan dadkii xafladda joogay, sida aad wada og tihiin, rajadayada ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ku wada helno biladaha koox ahaan. Marka hadday taasi run tahay oo aanu fursaddaas weynay, waxaan filayaa inay taasi tahay niyad jab weyn. Waa wax aan wada gaarnay, mana aha wax la mid ah khibradda laga qaaday. Marka dhammaan saaxiibada waxaan u rajaynayaa hab aan u wada dabaaldegno.
To celebrate together.
Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine si uu la kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, dadaalkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee lagu qaboojinayo xiisadda gobolka. Ka hor imaanshaha, Mr Scholz ayaa dalbaday in maamulka Moscow uu hoos u dhigo xiisadda aloosan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmi doona madaxweyne Putin maalinta Talaadada magaalada Moscow. Iskuullada ku yaala gobolka Karnataka ee koonfurta Hindiya ayaa dib loo furay 4 maalmood kadib markii ay amar ku bixisay in la xiro dowladda gobolkaasi, markaasoo uu sii kordhay khilaaf ka dhashay haweenka Muslimka ee ku dhex xiran xijaabka fasalada iskuullada. Video la baahiyey ayaa muujinayay arday loo tilmaamayo inay iska bixiyaan xijaabka ka hor inta aan loo ogolaan inay gudaha u galaan ilinka hore ee laga galo goobaha waxbarashada. Booliska magaalada Baariis ayaa toogasho ku dilay nin mindi ku weeraray saldhigga Gare du Nord. Maamulka Faransiiska ayaa sheegay in dhacdadan aan loo malaynayn inay la xiriirto argagixisnimo. Labo askari oo booliis ah ayaa dhaawac fudud uu soo gaaray. Calanka Mauritius ayaa markii ugu horreysay laga tagay jasiiradaha Chagos oo ku yaala badweynta Hindiya. Safiirka Mauritius u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hogaaminayay munaasabad ka dhacday jasiiradaha Peros Banhos. Calansaarista ayaa ahayd gabagabada safar doon ah oo ay ku jireen koox reer Chagos ah oo dowladda Ingiriisku ka saartay jasiiradahaas 50 sano ka hor. Ugu dambeyn, dowladda Hindiya ayaa go'aan ku gaartay inay mamnuucdo in ka badan 50 barnaamij oo moobeelada ah oo Shiinaha laga leeyahay, iyadoo sheegtay inay khatar ku yihiin ammaanka dalkeeda. Barnaamijyada la mamnuucay ayaa waxaa ka mid ah barnaamijka muusiga, kaamaradaha sawirka iska qaada, sheekaysiga muuqaalka iyo softwareka ciyaaraha. Maxfalada caanka ee Shiinaha laga leeyahay sida TikTok iyo WeChat ayaa kal hore laga mamnuucay dalkani. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Maxamed Shiil Xasan Shiil.
Mahadsaned Siciid Xasan Anteno. Waa tahay. Ugu horreyntiina magaalada Jowhar, inta la xaqiijiyay afar qof oo rayid ayaa ku dhimatay miino la qarxaday mootobajaaj ay saarnaayeen oo maraysay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha booliska Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa BBC da u sheegay in afarta qof ee dhimatay ay dhammaantood ahaayeen dad rayida oo ku socdaalayay tuulada Xaanshooley ee qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino ee ay ku dhinteen dadka rayidka ah, waxaana aalaaba Jowhar iyo deegaanada ku xeeray miinooyinka geliya ururka Al-Shabaab oo bartilmaameedsada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee gobolkaasi jooga. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa la hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka oo Tegey halka uu qaraxu ka dhacay, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu uga warramo sida ay wax u dhaceen.
Wallahi alxamdulilah, saakay bajaaj afar qofood saaran tahayaa dhinaca Jawhar ka timiday. Markay Xaanshuuri ay marayso, Xaanshuuri madaxa ka dhiibatow qarax la kacay.
Markii aad goobta tagtay maxaad aragtay?
Afartoodana waa ku geeriyoodeen, qofna kama fi hal ruuxa wax yaroo isheeg dhaawac culus noqday, waa lasoo qaaday, asigana meyd ahaana Jawhar loo keenana, waa wuxuu ku geeriyooday Jawhar iyo inta udhexaysa Xaanshuuri.
Ma la aqoonsaday dadkan dhintay?
Aad iyo aad waa la aqoonsaday, waa la yaqaanaa. Wallaahi laba wiil waaba aniga hadda isheeg magacahooda hadda ma tabtitiri karo, laakiin wadabaali oda la yidhaah oo Xaanshuuri xataa beero kule oo Jawhar degan oo macruuf ahay midow ahay. Wadaadka kalena asigana Cabdullahi Caliyaa la dhihi jiray, wadaad asigana ganacsata ah oo isheeg heer Jawhar u ahay. Marka afartooda waa isla socdeen, mid wiil bajaada wada, saddexda kalena waa saaraayeen, afartoodina meeshay kuna fogaayeen.
Markii aad goobta tagtay aad aragtay goobtu sidee u ekayd? Mootadii ay saarnaayeen, raggii meesha yeelay, see goobta u ekayd?
Wallahi meesha rafaadaa ka muuqday. Bajaada waa waxay noqotay isheeg jaqso meel yaallo, iyagii hilbahooda waxay ileen laamiga geeday saarnaayeen. Hal Cabdullahi Caliwiya ugu roonay nafta ku jirtay, mootaa lagula orday, asna dhexu ku geeriyooday. Saddexda kalena meyday ahaayeen. Meeshaan uga gurbinay isheeg hilbahooda ka gurbinay, aan baabuur saarnay.
Horey sidan oo kale ee goobtan qaraxyadu ma uga dhaceen?
Waa uga dhaceen, laba maraa ka horeysay oo Xaanshuurey iyo Lebiga meel udhexaysay ay hadda kahor ka dhaceen. Mar kale haddana kasii dhaceen. Mar waxaa ku dhintay laba, saddexaa ku geeriyootay, marna laba kala aa ku dhaawacantay. Marka laba qarxoo kasii horeysa waaba waa nagu soo babateen, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay inti ka horeeday hadda saa'idkan uma dhicin. Marka in isheeg new dhibaato badana meesha ka jirta.
Dadkiinan tuuladan Xaanshooley ku nool baqdi intee la eg ayay idinku hayaan qaraxyada waddooyinka hareerahooda la dhigo ee sidan oo kale dadka rayidka ay ku dhintaan?
Wallahi saa'idaan u welweshanahay. Hadda saakay waxaa yimiday ciidamana yimiday. Ciidamaka waxaa waaye isheeg adig shacabkiiba tuuma ka qabaan, shacabkina waa yaaban yahay. Kuwa gelihaya iyo kuwa yimiday oo hadda isheeg maamulka labadaban udhexayna. Marka isheeg labada dhinacaan ka gubanaya, see xaa laydin kala kici doona, kuwaan laydin dhihi doonaan, kuwa geliha see idin doonaan. Intaas welwel saa'idaan nahay.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa mid ka mid a dadka deegaanka uu u warramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ilaa iyo saddex qof oo ay ku jiraan haween iyo laba carruur ah ayaa deegaanka Rabdhuure ee gobolka Bakool ugu dhimatay gaajo iyo haraad, xilli xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay kasii darayaan. Walaac xoog leh oo ku saabsan in ay dhici karto in dad kale ay macluul ugu dhiman karaan deegaankaasi ayaa jirta, iyadoo dad badan ay ka qaxayaan deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Rabdhuure, Madkeer Salaad, ayaan goor dhoweed qadka telefoonka ku waraystay, waxaana marka ugu horeyso aan weydiiyey xaaladdu sida ay tahay.
Waa arrintaas waa dhab, waa jirtaa oo bishii hadda lasoo dhaaftay 24-teeda, 25-teeda laba aruur kala dhintay. Bishan 9-keedana waxaa geeriyootay, Allah u naxariista, haweeney oo xaamilo ahayd oo oon iyo haraad gaajo ugu dhintay.
Sidee ay u jirtaa xaaladda abaaraha ee deegaanka ka jira? Qaabkee u jirtaa?
Wallaahi abaarta horta sida la og yahay waa abaarta guud oo dalka Soomaliya oo dhan ka jirtay way haddana way kala daran tahay. Tusaalo sanadkanba roobka ma da'in eridaas. Markan aad ii sheegaad abaarteedu waa zaaid, waxaana kutusaysaa geerida iyo dadka ay meesha marayaan, dad xoolo lama baxaayaba warkooda.
Ma jiraan dad hadda qax ah oo ama deegaanka ka qaxay oo meelo kala aaday oo abaarahaasi saameyn ku yeesheen, ma jiraan?
Ha, waa wadooyinkan waa ilaa Xudur, ilaa xuduudan Eelbirdo kasoo bilaaw, ilaa Aato, ilaa Yeed, ilaa Washaag, ilaa Dhuuri, xuduudan tuulooyinkii oo meelahan exaaska dowladda iyo hay-adihi humanitarianka gaari jireen oo exaas u heli karaan iyo dad intii dhagaay kartay ay gaarin ay u kala hayaamaan. Xudurna gaar dad badanaa soo gaaray, maalin fardhi waa dada soo gaaray oo cusub. Markan dhibaatada Ilaahay weynahay baa ka qaadi karaa, Ilaahay weynaha noo yasiree. Waa sii kululaanaysa maalmo maalintii kasii dambe, arrinteeda way sii kulaanaysaa, way sii adkaanaysaa.
Maxaa ugu wacan in intaas ay soo gaarto xaaladda? Maxaa ugu wacan oo keenay?
Waxyaabaha ugu wacan waa abaarta Ilaahay gadiray oo roobyaro oo 2 sano oo abaartii roobyaradii horey jirtay, 2 sano oo kan sanadkan hadda soo dhaafnay ka horreeyey roobyarihii abaaray ka jirtay, laakiin sanadkan kuma dicin abaartaas. Iyo waxaa kale sababay olaadahan oo wadooyinkii kala xiran oo magaalooyinkii safaradii iyo honeeteebo aan gaari karin oo wakti badana qaadatay. Labadaas sababood oo isbiirsatay keentay arrintaas abaar.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaaradihii marmar imaan jiray Deegaanadan laftigoodii aanay imaan karin hadda oo loo hanjabay, ma jirtaa taas?
Diyaaradaha hadda oo falaayadii sidooda ay ku imaanayaan, wax hadda horbaleen kama maqleen.
Marka dad kale inay arrimahan saameeyaan oo dad liita oo xaaladan ay saameysay hadda weli deegaanka ma ku sugan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saacad kasta waa la fulan karaa, oo xataa waxaa laga yaabaa dad oo weli riboodkooda aan la soo gaarin oo baadiyaha intaas ku dhimanaan, waa suuragal. Laakiin saacad walba in oo dad u dhinto oo hoolu dhamaadaan waa taas waa iska caddahay, waayo abaarta iyo oonkii iyo way sii kordhaa, way sii ziyaadaysa mooye, wax hadda oo ama gargaar bani aadamnimo ah oo hadda si fiican u gaarayna ma jiraan. Waa xagga min Allahi, in Ilaahay weynahay baa nasri sugayna oo aan ka barinayno, oo weli raxmadii roob iyo wax hadda la helayna ma jirto. Laakiin maalin maalinta kasii dambeyso way adkaanaysaa, waana sii kulaanaysaa. Geeridana waxaan ka cabsi qabnaa inay sii badato oo intaan kasii badataan ayaan ka cabsi qabnaa.
Xaaladdu inta ay intaa gaarayso, maxaa markii hore digniino looga bixin waaye ama gurmad iyo waxyaabo loogu raadin waaye inta ay heerkan gaarayso?
Wallahi digniin waan ka bixiyay, waa laga bixiyey, oo mar waxaa jirta gubernatooraha gobolka iyo shanta degmo Bakool oo shir jaraad qabdeen oo si arkaan ma ogi, oo ayaan dhexdaas concern arrintan oo laga qaylinayo, baag looga dirayo dunida oo dhan oo laga qaylinayo waa la sameeyey. Ka hor mar shir jaraad la qabtay oo xildhibaano iyo aniga oo naftay kula hadlaa gudoomiyaha degmada Rabdhuure ah aan ka hadalnay waa jirtaa. Intaas jeer oo arrintaas la qayliya oo baag ummadda la diray, oo waa wax hadda kow iyo laba la dhigi kara maaha, waa baag badan in badana la gaarsiiyey.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Rabdhure, Madkeer Salaad. Halka aad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Ukraine ayaa ku baaqay kulan lala yeeshay Ruushka iyo xubno kale oo muhiim u ah arrimaha ammaanka si looga hadlo xiisadda ka taagan halkaasi. Dhanka kalena, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu wadaa in magaalada Kiev uu kula kulmo madaxweynaha Ukraine Zelenski, xilli lagu jiro dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan deminta xiisadda halkaasi ka jirta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo ururisay, halkana nooga soo jeedinaysa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in Ruushka uu iska indhatiray dalabyo dhowr ah oo ay Ukraine u gudbisay, oo ay ka mid yihiin in uu sharaxaad waafi ah ka bixiyo ciidamada uu xuduudda soo dhoobay iyo in kulan lagu yeesho 48-da saacadood ee soo aadan Ruushka dhexdiisa si uu u caddeeyo qorshihiisa ee uu marar badan beeniyey in uu qorsheynayo in uu Ukraine weerar ku soo qaado. Balse iyadoo Maraykanka uu sheegayo in Moscow ay xilli kasta duulaan soo qaadi karto, ayaa muwaadiniinta wadamo dhowr ah laga codsaday inay isaga soo baxaan Ukraine. Ambasadoorka Ukraine ee London u fadhiya, Vadim Prystaiko, ayaa xoojiyey hadalkii uu BBC-da ka sheegay ee ahaa sida ay Ukraine u doonayso inay ku biirto NATO, taas oo walaac weyn uu ka qabo Ruushka. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee dalka UK, James Heappey, ayaa sheegay in UK ay taageerayso go'aan walba oo ay Ukraine qaadato. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo horaan ka digay qalqalka ayaa sheegay in uusan arag wax saansaan ah oo caddaynaya in Ruushka uu qorsheynayo duulaan uu soo qaado maalmaha soo aadan. Warqoraalka Ukraine ee baaqa lagu soo diray ayaa sidoo kale lagu xusay mahadnaq loo jeediyey Maraykanka sidii taageerada uu ugu muujiyey Ukraine, waxaana uu madaxweyne Zelenski ku casuumay in hoggaanka Aqalka Cad ay yimaadaan Ukraine, taas oo uusan wax jawaab ah ka bixin Maraykanka.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Samiir Cabdulaahi. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in doorasho lagu qabto gobolkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Jubbaland ay sheegeen kuna sheegeen qoraal ay soo saareen in aan gobolka Gedo lagu qaban karin doorasho, mana ay jirto ayay yidhaahdeen waxyaabo suurto gelinaya in halkaasi doorasho lagu qabto, iyadoo dhinaca kalena gobolka Gedo ay sheegayaan in ay doorashadu ka dhici karto gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed, oo aan qadka telefoonka dhowaan ku waraystay, ayaa marka hore waxaan weydiiyey sida ay u arkaan hadalka dhowaan ka soo baxay maamulka Jubbaland.
Hadalkaas annaga waxaan u aragnaa hadal wakhtigiisa aana gaarin, niman aad u wareersan oo waxa Jubbaland ka jiro xogogaal u ah oo indhaha iska tiraya inay yihiin, sharcigana baal marsan inay yihiin baan aaminsannahay. Maxaa jira, Soomaali waa la heshiiyey. Waxa lagu heshiiyeyna waxay ahayd 17-kii Sebtembar. 17-ka Sebtembar waxaa weeye doorashada Soomaaliya inay suura gasho, baarlamaankana la sameeyo, maamul goboleed kasta wixii ka hadlaysan iyo wixii Soomaali ay kala tabanaysa halkaasaa la dhigay, laiskumana qaldin, labaana loo kala qaado. Waxna waa doorashadii qaranka, waxna waxaa weeye wixii la kala tabanayo weeye. Marka arrintii baa nimankii iska gashay arrinkaa. Marka waxaa weeye waxaan u aragnaa arrin ay ku qaldan yihiin.
Hadda guddiga doorashadu ma imaan karaan Garbaharey? Ma ka shaqayn karaan?
Guddiga doorashada seena noogu imaan karin. Annaga doorashada waxaa madax u ah ra-iisul wasaaraha, horeyna waan idinkugu sheegay, wayna og yihiin. Ra-iisul wasaarihii baa yimid Garbaharey, noogu yimid, arkay, qiimeeyey. Waxaa ka soo horreeyey maamul goboleedyadii afarta ahaa oo yimid. Dhammaan waxay qireen in lagu qaban karo doorashada dalka, ay ka mid tahay deegaanadii loo xushay Garbaharey in lagu qaban karay caddeeyeen. Nabadgelya darrada marka saakay ka hadlaayaan maxay tahay wey oo Garbaharey ka jirto oo uusan ra-iisul wasaaraha arag, guddiyadii ka horreeyey aysan arag, dadkii shacabkaa oo jooga aysan arag, oo maarata ayagay ka hadlayaan maxay tahay wey?
Ayagu waxay leeyihiin maamul la yaqaano oo rasmi ah kama dhisna Garbaharey.
Beentood wey.
Arrinta Garbaharey hadda meel ma saaran tahay oo ma laysku afgartay? Maamulka Jubbaland iyo adinku ma ka midaysan tihiin si doorasho loogu qabto?
Annaga nimanka Kismaayo jooga iyo annaga gobolka Gada joogno iyo dadka Jubbada Dhexe u dhashay iyo deegaanada kale ee Jubbaland waxaan ka midaysannahay doorashada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya ayaan ka midaysannahay, ayna ka dhacdo Kismaayo iyo Garbaharey. Laakiin arrimaha kale annaga kama midaysnin. 10 sano yaa wax la kala tabanhayay. Xilliga Sheekh Shariif waad ogeyd, qaylaa taagnayd. Waktigii Xasan Sheekh Maxamuud baad ogeyd, waa tii 2 sano loogu daro, waxba laguma qaban. Waxaad ogeyd waktigii Farmaajo oo haddaan taagannahay oysan waxba ku qabanoo 2 sano annagoona waxba nala weydiin ee dhacday in 2 sano annagoona waxba nala weydiin yaa loogu daray, waad ogeyd, oo shacabkaan lagala tashan. Si kastaba haddana waxaan u laqaynay wacyiga jira iyo maanta sida xaal yahay maanta. Marka waxaa weeye muddadaa 10-ka sano annaga iska dabalaadna wixii noo dhexeeyey heshiiska 17-ka Sebtembar bay ku cadda. Marka doorashadaas ay dhacdo, madaxweyne la doorto, xukuumaddii la doorto, ra-iisul wasaaraha wuxuu u qabanhayaa guddi, guddigaasaa Jubbaland isu raadinaya.
Hadda waxaad leedahay caqabad ayaa jirta, haddana waxaad leedahay doorasho waa lagu qaban karaa. Sidee isu waafajinaysaa marka?
Waxaan isu waafajinayaa baan ku yidhi heshiiska inaad akhrisataa fiican. Waxaa weeye in doorashada dalka ay qabsoonto iyo in dadka waxay u dhexeeya waa kala gaar wey, waa kala labo. Doorashada inay qabsoontaan annaga ka midaysannahay nimanka Kismaayo joog, waana isla qaadanay, waana isla saxiixday Soomaaliya oo dhan. Geda iyo Kismaayo wixii ka dhexeeya iyo Jubbada Dhexe iyadana gaar baa loo gelahayaa, guddi baa loo saaray. Marka sidaas weeye. Marka wadahadalkii la rabay in Jubbaland la isugu raadiyo miyaa hadda lasoo horumarinhaya? Caqabadii laga sheekeynhaya oo lalahaa xildhibaanadii waxaa laga reebahayaa Garbaharey oo 16-kii xildhibaan waa lalaalahayaa oo maarata isheeg lagu sheekeynhaya miyaa la rabaa in laga sheekeey? Maxay tahay? Waa wax aan fahmi weynaba shirkooda wuxuu yahay iyo waxay ka hadlayaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed, oo qadka telefoonka iigu warramayay. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dhinaca doorashada ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta ka dhacay doorasho ay ku soo baxeen xubno lagu tiriyo dhinaca dowladda iyo mucaaradka. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa ku guulaystay kursiga 040, halka kursiga 053 ay dumar oo keliya ku tartamayeen. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb loogu doortay xildhibaan baarlamaanka federaalka, wuxuuna ku guulaystay kursiga 138. BBC da ayuu sheegay in xildhibaannimadiisa, sida uu yidhi, uu ugu adeegi doono dadka uu matalo iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu kursigaas ku difaaci doono dimuqraadiyadda. Wuxuu ku adkaystay in doorashadan kursiga loogu tanaasulay aanu ku iman kursi xir. Cabdiraxmaan oo aan qadka telefoonka si toosa ugu waraystay marka hore waxa aan weydiiyey sida uu arko doorashada.
Bismillahi raxiim. Runtii waa mahadsantahay. Marka hore dareenkeyga waxba iskama bedelin. Aniga markii horeba anagoo xil haynin ayaan dadka Soomaaliyeed ugu adeegayay ujeedkayga iyo aragtidayda siyaasadeed. Maantana waxaa soo kordhay in deegaankan aan ka soo jeeday iyo dadkiisa ay ii idmadeen xilkii iyo mas-uuliyaddii matalaadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo runtii ah mas-uuliyad dheeri ah oo sii xoojinaysa dadaalkaygii aan ku matalayay ayaga iyo shacabka Soomaaliyeedba oo ku saabsanaa xagga dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadi iyo saraynta sharciga iyo dastuurka.
Bal sidee bay ku dhacday doorashada, qaabka ay ku dhacday sidee u aragta adiga?
Kama duwana doorashooyinkii meesha ka dhacayay oo waa la mid oo idinku aad tabinayseen ama warbaahinta kale ay tabinaysay. Keliya waxay tahay uun maadaama beesha kursiga ay leeyihiin jufo ama beel hoosaad loo qaybiyey Soomaaliya 4.5, beesha ayaaba intaan howl doorasho la gaarin kursiga bannaanka iigu garatay. Walaalihii kale ee u tartamayana ay runtii ay ka hareen oo ay ka tanaasuleen. Marka runtii waxaa la oran karaa kursiga doorashada waxay ahayd uun keliya process, laakiin kursiga bannaanka ayaa ay dad doorasho deegaankiisii ay dadkii ay waana ku mahadsan yihiin ku matalaya ay kusoo bixiyeen.
Muddo dheer muddo dheer waxaa diidanayd in kursi la isu xiro, marka hadda in kursi lagu xiro sidee u aragtaa?
Aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Kursi la ii xira ma jiro. Kursiga dadkii u tartamayay ayaa ii tanaasulay. Beeshii aan ku matalayo waanba kuu sheegaa bannaanka igu siisay. Marka inaad iska hubisaana ila fiican. Aniga kursi la ii xira ma jiro, qof walba inuu u tartamo waa u furnaa, laakiin dadkii ayagaa gartay inaan ku matalo oona ka tanaasulay oo bannaankiiba ku tanaasuleenba. Haddii marka walaalow kursi qof loo xirayaba anigaa laga xiri lahaa. Waad ogtahay meesha aan kala joogno nidaamka iyo dowladda hadda ka talisa dalka.
Maanta maadaama aad soo baxday, adiga muhiimadda ay kuu leedahay arrintan iyo waxa aad qaban doonto maxay yihiin?
Waan kuu sheegay walaal muhiimadda ay leedahay. Anigoo xil hayninaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu adeegayaan ku yidhi 5 sano oo joogto ah inaan ka ilaaliyo kala telisnimo, inaan ka ilaaliyo nidaamka, inaan ku ilaaliyo nidaamka dimuqraadiga inuu hirgalo, dastuurka inuu shaqeeyo, dowladnimada wanaagga inay shaqeyso, sarreyn sharciga inay shaqeyso. Taasi waxay ka turjumaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay hiddo ugu leeyihiin inay kala talisnimada diidaan, inay dulmiga diidaan, inay dad xor ah oo madax bannaan oo dimuqraadiyadda jecelna ay yihiin. Waxaad ka garan kartaa sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, hadday tahay warbaahinta caadiga, hadday tahay midda baraha bulshadaba. Anigana taas ayaa dhiirigelinaysa, taasaana ii ah niyadda aan 5ta sano kusoo socday, haddana aan ku socon doono dowlad wanaag, dimuqraadiyad iyo sarreynta dastuurka.
Cabdiraxmaan,
Waana mahadsan tahay.
Waxaad horey ugu tartamaysay madaxweyne, marka haddana xildhibaan baa u tartantay.
Waad mahadsan tahay.
Marka ma ballan qaadaysaa haddii aad madaxweyne noqoto waxa aad noo sheegtay inaad ka dhamayn doonto?
Walaal, ballanqaadkayga madaxweynenimada iyo tartankiisa wuu dhiman yahay, xilligiisana hala gaaro. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadana way ugula xisaabtami doonaan. Allahna lagu guuleeyo. Tanna waa bilowgeedii. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasina waxa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo igu warramayay qadka telefoonka. Markana aanu guda galno dhinacii cayaaraha. Jurgen Klopp ayaa qabtay in ay ahayd go'aan ula kac ah in aanu soo safin Luis Diaz ciyaartii Burnley. Ninkan oo Porto looga keenay 49 milyan oo pound ayaa waxa uu la yaabay markii ugu horreyntii ciyaartii Liverpool ay la yeelatay Leicester, taas oo 2-0 ku dhamaatay, aan la safin, laakiin isaga la geliyey kaydka, isaga iyo weliba Diogo Jota, kaas oo xanuunsanaa kana xanuunsanaa dhaawac lugta ka soo gaaray.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xasan Axmed Yuusuf oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Xuseen Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Norway. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Norway.
Shamse Nuur Alaale oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamuud Nuur Alaale. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Canada sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Nuur Alaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Shamse Nuur Alaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Xasan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Hani Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Tufaax Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Algeria sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Tufaax Axmed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Cusmaan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Samiire Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Bakistan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ikraan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiqani Maslax Cali oo joogo Godoy waxa uu baafinayaa Mahad Maslax Cali. Waxa uu ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Maslax Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Maslax Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Diiriye Maxamed Dhamas oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diiriye Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fardowso Daahir Nuur oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Safiya Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fardowso Daahir Nuur, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Xaashi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Daahir Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan France 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xabiibo Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cusmaan Xaashi Cusmaan oo joogo Goday waxa uu baafinayaa Carab Xaashi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Carab Xaashi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cusmaan Xaashi Cusmaan, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Daa'uud Axmed Cali oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daa'uud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Yunis Axmed Cali oo joogo Godoy waxa uu baafinayaa Sharmaake Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaake Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Yunis Axmed Cali, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muxubo Aadan Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahdi Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mexico 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxubo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Cabdille Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Xujuun Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Xujuun Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cabdille Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sharmaarke Axmed Yunis oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sharma Arke, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Geelle Diiriye Shiinow oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Canab Diiriye Shiinow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Diiriye Shiinow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Geelle Diiriye Shiinow, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shukri Aadan Cumar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ifraax Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan India 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifraax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shaafic Cali Jaamac oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaafici Cali Jaamac, iyadoo wixii war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xafso Cali Maxamed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Shamse Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ciraaq 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xafso Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Aadan Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Khaliif Maxamuud iyo Muuse Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya sanadkii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Khaliif Maxamuud iyo Muuse Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Xaliimo Aadan Nuur, iyadoo wixii war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni duhurnimo. Tan iyo mar kale kulankeenna 11 ama 5ta galabnimo, nabadgelyo.